Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada warka Bisle TV. Intaynu ku guda jirno xilli jabinteena wareed, waxaad daawan doontaan qodobo xiiso badan, balse aan ku hormaro kuwooda ugu doorka roole. Xildhibaan Jaamac Jibriil oo kamid ah xildhibaanadii golaha wakiilada gobolka Togdheer uga tartamaya xisbiga UCID, islamarhaantaana kamid ah xildhibaanadii dhacay, ayaa magaalada Burco kaga dhawaaqay inuu furayo urur siyaasadeed cusub. Dowladda Jabuutina waxay markii horeyse ka dhawaajisay inay iibinayso saami ka mid ah shirkadda Jabuuti Telecom. Xulka qaranka Talyaaniga ayaa isaguna waxa uu gacanta ku dhigay koobka qaramada Yurub oo muddooyinka u dambeeyaba si rasmi uga socday magaalooyinka dalalka Yurub. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ingiriiska ayaa waxa uu cambaariyey falal cunsurnimo oo lagula kacay qaar ka mid a ciyaartooyada xulka qaranka England. Intaas waa qodobada warka kuwooda ugu doorka roole. Xildhibaan Cabaas ow Jaamac Jibriil Xagar oo kamid ah xildhibaanadii golaha wakiilada gobolka Togdheer uga tartamayay xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland, islamar ahaantaana kamid ah xildhibaanadii iyagu ku dhacay natiijada doorashada ay soo saareen guddiga doorashooyinka, oo maanta qaybo kamida warbaahinta kula hadlay magaalada Burco, ayaa waxa uu markii horeyse ka dhawaajiyey inuu furayo urur siyaasadeed cusub. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Magacaygu waa Cabaas Ow Jaamac Jibriil. Anigu hankaygii kama hadhin aan isugu sharxay inaan ka mid noqdo siyaasiyadda Somaliland. Waxa uu sharcigu ogol yahay oo oggolaaday oo dhowaanna lagu dhawaaqi doonaa in laga furi doono dalka Somaliland oo loo tartami doono ururo siyaasadeed. Madaxweynaha iminka la taallaa oo hadhay oo keliya, muddadiisaba 21 bay ahayd oo in yar baa u hadhay. Waxa aan rajaynayaa inay dhowaan soo bixi doonto ansixinteedu oo lagu dhawaaqi doono in xor laga dhigo sharci. Inta aanay sharciga noqonayaan waanu sugaynaa. Maalintay sharci noqdaanna si wanaagsan baan u shaacinaynaa. Maantana waan ogeysiinaya ummadda reer Somaliland xisbi urur la yidhaahdo Ururka Sinaanta iyo Midnimada Somaliland, loona soo gaabiyo USIM, ayaan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo in aan ku dhawaaqayno maalinta sharcigu ogolaado. Ururka loogadiisa wakaa, wataa waa loogada ururku, waa kaa, waa Ururka Sinaanta Midnimada Somaliland. Calankiisu waa samaysan yahay, profilkiisu waa samaysan yahay, sharcigiisu waa samaysan yahay, guddiyadiisii badankoodu way dhisan yihiin. Lixda gobolee waaweynba waxaa u diyaara xafiis, xafiisyadoodii waa diyaar. Maalinta la yidhaahdo waa la ogolaadaye daah fura ururada ayaa lixda xafiisee waaweynba one day aanu wada furaynaa. Waxaana wakhtigaa la sugaynaa sharciga Somaliland. Marka ay dowladdu ansixiso ee tidhaahdo bilaaba, ayaanu bilaabaynaa. Komishinka qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha nabadgelyada iyo ciidanka qaranka iyo dadka reer Somaliland ee dhammaantood garbaha iska taagay sidii dimuqraadiyadda Somaliland u hirgeli lahayd, doorasho aan hore loo arag oo dalkeenna ku cusub oo aan la filaynin inay suuro geli karayso muddo aad u kooban, ayaa madaxweynaha iyo ciddii uu u igmaday ee komishinka qaranka ahayd iyo asxaabtii qaranka iyo ciidankii qaranka oo nabadgelyadii sugay, ciidamadii nabadgelyada oo iyaguna howlahoodii qabsaday, howlwadeenno aad u fara badan ay ka wada qayb galeenoo sidii loogu talagalay iyo timekay u qabteen u dhacay. Waxay noqotay wax cajiiba. Weliba caqabado badan baa jiray oo waaweyn, timekuna wuu koobnaa. Caqabadahaas waxaa ka mid ahaa kuwo dabiici oo Ilaahay keenay ee aan cidi keenin oon laga caban karaynin, alxamdulilah oo la yidhaahda mooyaane. Waxay ahaayeen xanuunkii COVID-19-ka ee adduunyada oo dhan iyo dowladaha horumaray iyo kuwa dhexe iyo kuwa dhaqaalahoodu ladan yahay iyo kuwa uu aynu ka mid nahayba aafo weyn ku noqday howlahoodii shaqo iyo kuwoodii dhaqandhaqaale. Somaliland intay isku tashatay ayay ka gudubtay taas, waxayna ka dhabaysay ballantii ay qaadeen dowladda iyo komishinka qaranku iyo asxaabtu ballantay dadka u qaadeen ee ahayd in 31-ka Mey ay dhici doonto doorasho isa saaran oo cusub oo dhacda ayaa.
Ay ka dhabeeyeen, run bay noqoto, way dhacday, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada dalka Jabuuti ayaa lagu shaaciyay in xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ay Axadii shalay ansixisay xeer qabya oo ku saabsan in shirkadda isgaadhsiinta ee dalkaasi ee Jabuuti Telecom ay dowladdu leedahay qayb yar oo ka mid ah saamigada laga iibiyo maalgadayaasha lagu kalsoon yahay ee shirkadaha gaarka loo leeyahay. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in qodobka lagu gorfeeyey shir ay yeesheen xubnaha golaha wasiirada ee qaranka Jabuuti oo uu shir guddoominayay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha wadankaasi. Tallaabadan ayaa mid ay xukuumadda Jabuuti ku tilmaantay tallaabo taariikhi ah oo suurto gelinaysa in la furfuro lana hormariyo dhaqaalaha dalkaas oo inta badan gacanta ay ku hayso dowladda Jabuuti. War-saxaafadeedka madaxtooyada Jabuuti ayaa sidoo kale lagu sheegay in meelmarinta xeerkan ay xukuumaddu u adeegsan doonto talada iyo aqoonta shirkado iyo khubaro caalami ah, kuwaasoo gacan ka geysan doona sidii loo hirgelin lahaa qorshahani. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in qorshahan uu qeyb ka yahay horumarinta dhaqaalaha, kaasoo la rabo inuu la jaan qaado dhaqaalaha casriga ee ku salaysan internetka. Maxkamad amni oo ku taala dalka Jordan ayaa maanta laba sarkaal oo hore ku xukuntay min 15 sano oo xabsi ah sababo la xidhiidha shirqool la tuhunsan yahay in lagu afgembin lahaa Boqor Cabdalaha Labaad, kaasoo uu ku lug lahaa walaalkii Cabdallah oo haysta dhalashada dalka Mareykanka, sidoo kalena kaaliyo sare uu ahaan jiray Boqor Cabdallah, iyo Shariif Xasaan Bisaid waa xubin ka tirsan qoyska boqortooyada ayaa lagu helay eedeymo la xidhiidha khiyaamin qaran iyo rabshada hurin. Waxaa la tuhunsan yahay in iyaga iyo Amiir Xamsa oo ah boqorka walaalkii ay raadiyeen kaalmada gacmo shisheeye. Labadaba waa ay beeniyeen eedeymaha, waxaana Khasaawan oo ah qareenka Shariif oo sheegay inay racfaan ka qaadan doonaan xukunka. Qoyska boqortooyada ayaa sheegay in arrinta Xamsa loo xaliyey hab qoys oo ilaa hadda aan la shaacin, mana jirin wax dacwada oo lagu soo oogay. Qareenka Cabdalla oo Maraykana ayaa sheegay in jirdilay xabsiga islamarkaana uu u boqayo noloshiisa. Michael Sullivan oo ahaan jiray dacwada ooga federaal oo Maraykana oo ay shaqaaleeyeen qoyska Cabdalla oo Maraykanka degan ayaa AP u sheegay in maxkamadda ay gebi ahaanba ahayd mid aan dhexdhexaad ahayn. Cabdalla oo sidoo kale haysta dhalashada Jordan iyo Sacuudiga ayaa wasiir iyo madaxa maxkamadda boqortooyada ka ahaa Jordan. Wuxuu sidoo kale mar la taliya u ahaa dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Xulka kubadda cagta Talyaaniga ayaa xalay ku guuleystay koobka qaramada Yurub ee Euro 2020 kadib markii ay rikoodhayaal 3-2 uga badiyeen dhigooda Ingiriiska ciyaartii kama dambaysta ahayd ee koobkaas oo ka dhacday garoonka Wembley ee magaalada London. Ciyaartan oo isla gaadhay waqtiga dheeriga ayaa 120-kii daqiiqo ee la ciyaaray kusoo idlaatay barbardhac gool iyo goola. Hase yeeshee waxaa lagu kala baxay rikoodhayaal, iyadoo goolhayaha xulka qaranka Talyaaniga Donnarumma uu noqday xidiga tartankan loo doortay laacibkii ugu wanaagsanaa intuu socday koobka qaramada Yurub. Ingiriiska oo goolka loo hormaray waxaa daqiiqadii labaad ee bilowga ciyaartaba u dhaliyay difaaca kooxda Manchester United ee Luke Shaw, laakiin Talyaaniga ayaa qeybta labaad ee ciyaarta la yimid goolka barbardhaca oo uu dhaliyay difaaca Leonardo Bonucci daqiiqadii 67aad. Si kastaba haatee, xulka qaranka Talyaaniga ayaa habeenka xalayha gacanta ku dhigay koobka qaramada Yurub. Kankii ka horeeyeyna waxaa hantay xulka qaranka Portugal oo u horkacayay laacibka adduunka ee mucjisada kubadda cagta Cristiano Ronaldo. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xalay howlgallo baadhitaanaha ka sameeyey xaafado ka tirsan degmooyinka Warta Nabadda iyo Hodan ee gobolka Banaadir. Ciidamada dowladda ayaa la sheegay in howlgallada ay ku sameeyeen baadhitaan la xidhiidhay guri-guri, islamarkaana gaara baaritaano dheeraada waxay ugu sameynayeen dhalinyarada, sida ay warbaahinta u sheegeen qaar ka mid a dadka xaafadaha baadhitaanada lagu sameeyey ee degan degmooyinka Warta Nabadda iyo Hodan ee gobolkaasi Banaadir. Jirto weli wax war oo kasoo baxay laamaha amniga dowladda Soomaaliya oo ku saabsan howlgallada iyo baadhitaanada ay xalay ka sameeyeen xaafada ka tirsan Hodan iyo Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Howlgalladan ayaa imanaya xilli amniga Muqdisho habeenadii lasoo dhaafay ay kusoo kordhayeen cabsida dhaca loo geysto dadka shacabka, inkastoo ay xusid mudan tahay in habeen hore tiro madaafiica lagu garaacay madaxtooyada Soomaaliya iyo agagaarkeeda, taasina la isdhihi karo inay ka dambeyso howlgallada xalay bilaabeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaa marar dhowra waxay ciidamadu gacanta ku dhigeen dad iyagu waday falal amniga liddi kuwaasoo la horgeeyay maxkamadda. Banaanbaxyo aada u xoogan oo rabshado wata ayaa ka bilowday qaar ka mida gobolada dalka Koonfur Afrika. Banaanbaxayaasha ayaa waxay boob bililiqo ah u geysteen goobo ganacsi oo ay leeyihiin ajaanibta ku nool dalkaasi, gaar ahaan labada gobol ee Gauteng iyo KwaZulu Natal. Banaanbaxyadan ayaa waxaa dhigaya dad taageerayaal u ah madaxweyne hore ee dalkaasi Jacob Zuma, kuwaasi oo ka cadhaysan xabsi lagu xukumay madaxweynahaasi hore.
Waxaana boolisku dalkaasi ay sheegeen inay xidheen in ka badan 62 ruux oo ka mid ahaa dadka banaanbaxyada rabshadaha wata bilaabay. Dibadbaxayaasha ayaa saaka xidhay inta badan wadooyinka ugu waaweyn ee magaalada Pretoria, gaar ahaan wadooyinka Tisma iyo Simon oo ahaa wadooyinka ugu muhiimsan ee magaaladaasi. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa warbaahinta u xaqiijiyeen taageerayaasha Zuma oo kumanaan gaadhay ay meel walba taagan yihiin, kuwaasoo boob baahsan ku haya goobaha ganacsiga ay leeyihiin dadka ajaanibta ah. Xaaladda dalka Koonfur Afrika ayaa marba marka ka dambeysa kasii daraysa, iyadoo banaanbaxyada iyo boobka lagu hayo ganacsiyada ajaanibta uu sii kordhayo, xilli booliiska dalkaasi ay isku dayayaan inay xakameeyaan banaanbaxyada rabshadaha iyo bililiqada wata ee ka socda guud ahaanba dalkaasi Koonfur Afrika. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska iyo xidhiirka kubadda cagta ee dalkaasi ayaa cambaariyey falal cunsurnimo oo lagula kacay ciyaartoyda kale Jadon Sancho, Marcus Rashford iyo Bukayo Saka, kadib guuldaradii ay xalay xulka Ingiriisku kala kulmay ciyaarta kama dambaysta ee koobka qaramada Yurub. Talyaaniga ayaana 3-2 rikoodhayaale kaga badiyey dhigiisa Ingiriiska. Saddex ka mid a ciyaartoyda Ingiriiska ayaa ku guuldaraystay inay dhaliyaan rikoodhayaasha loo xushay inay u laadaan qarankooda England. Ra-iisul wasaare Boris Johnson wuxuu ku tilmaamay cunsurnimada lagula kaco ciyaartoydan mid walaaceeda leh oo laga naxo. Dhanka kale, xidhiirka kubadda cagta ee dalkaasi Ingiriiska ayaa sheegay inay garab taagan yihiin ciyaartoyda dhibaatada loo geystay, islamarkaana waxay ku baaqeen in tallaabo adag laga qaado dadka suurtagalka ay tahay inay ka dambeeyeen arrintaasi. Booliska magaalada London ayaa waxay sheegeen inay baarayaan falalka cunsurnimada ee lagula kaco ciyaartoydani. Waxay sheegeen inaan loo dulqaadan doonin falalka noocaasi ah ee cunsurnimada wata ee lagula kacayo ciyaartoyda matalaya xulka qaranka England, kadib guuldaradii xalay xulkaasi kala kulmay ciyaarta kama dambaysta ee finalka koobka qaramada Yurub oo si rasmi habeenka xalayha loo soo gabagabeeyey. Waa tahay daawadayaal, qodobkaas wuxuu gun gabagabayo gunaanadba u ahaa warka Bisle TV oo xilligan idila socodsiinay anigoo Cabdirasaaq Cabdisalaan. Intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waxaad kaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.